Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 2da bisha afraad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah beesha caalamka oo dadaal xoog lagu bixinaysa in maalinta beriya shir ay isugu yimaadaan Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada. Dowladda federaalka oo ciidanka Gorgorgeynaysa sohdinta Puntland iyo Galmudug, iyo arrintaasi oo la sheegay in cadaadis lagu saarayo Puntland, sida Jubbaland cadaadiska looga hayo gobolka Gedo oo kale. Rag qaraxyo culus waday oo la qabtay iyo booliska Soomaaliya oo war ka soo saaray. Xiisad u dhexaysa ciidamo ka tirsan dowladda federaalka oo ka taagan Muqdisho. Cabdirashiid Janan oo soo bandhigay sababta ay isku qabteen Axmed Madoobe. Dowladda federaalka oo si qarsoodi ah ciidan kaga qoranaysa Somaliland. Haddaba maamulka Somaliland ma ka warqabaa? Sideese arrintani u socotaa? Xog ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Wararkii ugu dambeeyey kulamada siyaasadeed oo ay Muqdisho ka wadaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaan warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Iyay yihiin saddexda xildhibaan ee guddoomiye Mursal ka dhaadhiciyey inuu ka laabto go'aankii uu ka qaatay 15-ka xildhibaan? Iyo golaha ammaanka oo kulan degdega ka yeeshay xaaladda Soomaaliya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe-san, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaaraya xerada Xalane ayaa sheegaya in beesha caalamka ay wado dadaallo xoogan oo ku aadan sidii xal loogu heli lahaa ismariwaaga ka taagan doorashada ee u dhexeeya madaxda Soomaalida, iyagoo markan diyaar u ah inay la wareegaan hoggaanka wadahadallada. Xogtan helna ayaa sheegaysa in beesha caalamka ay ka shaqaysay in mar kale kulan ay isugu keento hogaamiyaasha Soomaalida, kadib markii ay fashilmeen dadaaladii socday ee madaxda dowlad goboleedyada dhexdooda ay wadeen ee ahaa in si wada jira shirka loogu wada qayb galo. Wararka ayaa intaas ku daraya in maalinta beriya uu dhacayo kulan aan rasmi ahayn, iyadoo xubnaha beesha caalamka ay wadaan kulankan, waxaana markan ay doonayaan inay qaataan doorka isu keenida labada dhinac. Beesha caalamka ayaa tan iyo xalay waday cadaadis xoogan oy saarayeen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, waxaana shirka beri ee Sabtida la filaya in beesha caalamka goobjoog ay ka noqoto, islamarkaana shirkaas looga heshiiyo ajendaha shirka weyn ee soo socda. Ilowreedi ku sugan Xalane ayaa warbaahinta u sheegay in haddii toddobaadkan xal uu imaan waayo, laga yaabo in beesha caalamka ay toos u soo farageliso. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa ciidanka Gorgor geynaysa sohodinta Puntland iyo Galmudug. Saraakiil ka tirsan ciidanka gaarka ee militariga Soomaaliya ee Gorgor ayaa warbaahinta u sheegay in maalmaha soo socda boqolaal ka mida ciidankaas la geyn doono qaybo ka mida gobolka Mudug. Ciidankan iyo gaadiidkooda ayaa la qorsheeyey in la geeyo deegaan u dhow Goldogob oo ka tirsan gobolka Mudug. Deegaanada ciidankan la geyn doono ayaa ka tirsan Galmudug, ha yeeshee waxay ku yaalaan sohodinta Puntland iyo Galmudug. Ila kuwa ammaanka ah ayaa sheegay in ujeedka ciidankan loo geynayo Mudug ay tahay in culeys lagu saaro Puntland oo ka mid ah labada maamul ee diidan amarada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Jawi colaadeed iyo saansaan aan wanaagsanayn ayaa ka jira Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho iyo meelo ka mid a gobollada dalka, waxaana aada looga cabsi qabaa isku dhacyo iyo dagaala dalka ka dhaca. Weli dowladda Soomaaliya war rasmiya kama soo saarin wararkan aadka loo hadalaya saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo Puntland ay si weyn ugu eedeynaysay maalmihii lasoo dhaafay dowladda federaalka in faragelin ay ka wado gudaha Puntland. Sidoo kale Puntland waxay dhowaan ku eedeysay madaxweynaha madaxleedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in colaad uu ka horinayo deegaano ka mida maamulkaas, iyadoo sheegtay in dowladda ay wado kicin shacab ayna u marayso odayaal ay lacag siisay. Geesta kalena, rag fulin rabay qaraxyo culus ayaa gacanta lagu dhigay. Siday baahisay warbaahinta dowladda, taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa soo bandhigay waxyaabaha qaraxa iyo rag loo haysto falal la xiriira shabaabnimo oo ku howlanaa diyaarinta qaraxyadaasi. Raggani ayaa lagu soo qabtay howlgallo ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeelle Hoose. Afhayeenka ciidanka booliska, Gaashaanla Sadiiq Aadan Doodishe, ayaa laga soo xigtay in howlgal qorshaysan oo ay ciidamada ammaanka ay ka fuliyeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeelle Hoose ay kusoo qabteen afar qof. Raggaas ayuu sheegay afhayeenku in loo haysto falal argagixisanimo, islamarkaana lagu soo qabtay waxyaabaha qarxa oo ay diyaarinayeen. Sidoo kale waxa uu sheegay Sadiiq Doodishe in qaraxyada lagu soo qabtay raggaas ay baritaano dheeraada ku socdaan. Hay-adaha ammaanka ma aysan soo bandhigin.
Sawiro ama muuqaalo muujinaya ragga afarta ah ee qaraxyada lagu soo qabtay, marka laga reebo in warbaahintu ay heshay sawirada waxyaabaha qarxa ee lasoo bandhigay. Dhinaca kalena, xiisad u dhexaysa ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ayaa ka taagan Muqdisho. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa xiisad ka dhalatay muran iyo isqabqabsi hareeyey dhul ku yaala agagaarka Iskool Bulisiya, halkaas isku haystaan ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhulkan la isku haysto ayaa ah goob qabuuro ah oo ku taalla dhanka xeebta ee degmada Xamar Jajab, sidaynoo xaqiijiyeen ila dadka deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in xiisadan ay timid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa badda ay isku dayeen inay dhismo ku bilaabaan dhulkaasi oo u dhexeeya xarunta Iskool Bulisiya iyo isbitaalka caanka ah ee Yardameli, balse waxaa ka hor yimid ciidan kale oo militariya. Saraakiisha kale hogaaminaysa ciidamadaasi ayaa mid kasta waxa uu sheegayaa in isagu uu leeyahay dhulkaas, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal uu ka dhaco halkaasi. Qaar ka mid a dadka deegaanka ah ayaa warbaahintu u sheegay in ciidamo hubaysan iyo gaadiid dagaal lagu arkayo degmada Xamar Jajab, gaar ahaan dhulka lagu muransan yahay. Si kastaba, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka dowladda Soomaaliya oo ku aadan xiisadani, balse inta badan waxaa magaalada Muqdisho kusoo laalaabta isku dhacyada ciidamada ee ka dhasha isqabqabsiye la xiriira dhulal la isku haysto. Geesta kalena, maxay tahay arrinta ay isku qabteen Janan iyo Madoobe? Wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, oo dhowaan heshiis la galay dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah, gaar ahaan xaaladda dowlad goboleedkaasi. Janan ayaa marka hore shaaca ka qaaday arrimaha ay isku qabteen Axmed Madoobe, oo uu ku eedeeyey in keliya uu doonayo inuu noqdo qofka ugu sarreeya iyo kan ugu hooseeya ee Jubbaland, islamarkaana uusan waxba u ogolayn qof kale, siduu hadalku dhigay. Janan waxa uu yidhi: "Saaxiibkay Axmed Madoobe waxaan uu sheegay inuu keligiis rabo in afkaartiisa lagu socdo, qofkii ka fikir duwanna uusan doonayn," ayuu yidhi Janan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in labadii sano ee ugu dambeysay ay dib u dhac wajahaysay Jubbaland, islamarkaana uu fadhiid noqday maamulka Axmed Madoobe. Ugu dambeyn waxa uu tilmaamay in ilaa iyo hadda aan lasoo magacaabin golaha wasiirada Jubbaland, maamulka hadda jirana uu isku soo koobay Axmed Madoobe. Hadalka Janan ayaa ku soo aadaya maalmo kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku soo dhoweysay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa si qarsoodi ah ciidan kaga qoranaysa Somaliland. Ilawareedyo ka tirsan dadka deegaanka iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda Soomaaliya ay ciidan ka qoranayso deegaano ka tirsan Somaliland. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in odayaal ku nool Laascanood iyo Ceerigaabo ay u xaqiijiyeen in dowladda federaalka ay ciidan si qarsoodi ah kaga qoranayso deegaanada Somaliland. Tirada ciidanka oon rasmi loo hayn ayaa la sheegay in la qoray laba jeer, oo markiiba la qoray ciidan aan ka yarayn 400 ilaa 500 oo askari. Bilowgii ciidanka la qoray ayaa ka mid noqday kumanaan askari ee loo qaaday dalka Eritrea, halka bilo ka horna la qoray kuwo kale oo aan la sheegin halka la geeyey. Waxaase la xaqiijiyey in loo qortay ciidannimo. Dhalinyarada tababarka loo qaaday ayaa qaarkood la sheegay in lagu soo tababaro meelo ka mid ah gobolada dalka, halka qaarna loo qaado dalka dibaddiisa. Dhinaca kalena, safiirka dalka Sweden ee Soomaaliya, Staffan Tillander, ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Safiirka oo kulamo gaargaara la yeeshay hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa kala hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Deni iyo Staffan Tillander ayaa kulankooda oo saacado badan qaatay waxay kaga wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan ismariwaaga ka taagan doorashooyinka 2021. Labada mas-uul ayaa sidoo kale isla soo hadal qaaday caqabadaha hortaagan qabsoomidda shirka wadatashiga ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Sidoo kale, safiirka dalka Sweden ayaa Axmed Madoobe ku booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Labadan mas-uul oo ka wada hadlay xaaladda xasaasiga ah ee uu maraya dalka iyo caqabadaha ku gadaaman qabsoomidda doorashada, oo ay ugu horreyso khilaafka dhinacyada isku haya siyaasadda dalka. Kulamada safiirka ayaa qayb ka noqonaya wadahadallo maalmihii u dambeeyey ka socda magaalada Muqdisho, kuwaasoo looga arrinsanayay xaaladda adag ee kala guurka ah iyo qabashada shirweyne looga arrinsanaya doorashooyinka. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo toddobaadyadii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa si weyn kaga soo horjeeda qorshaha dowladda iyo hanaanka ay ku wajahayso doorashooyinka ka dhacaya dalka. Dhanka kalena, waa kuwii saddexda xildhibaan ee guddoomiye Mursal ka dhaadhiciyey inuu ka laabto go'aankii uu ka qaatay 15-ka xildhibaan. Warar ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu ka noqday go'aankii uu 15-ka xildhibaan kaga mamnuucay muddo shan fadhi ah inay kasoo qayb galaan Taasoo abuurtay buuq iyo jahwareer soo wajahay golaha. Xildhibaanadani waxay buuq ka sameeyeen kulan ay Sabtidii toddobaadkan yeelan lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka, waxaanay diidanayeen in muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanadani oo ah kuwa mucaaradka ah ayaa laga hor istaagay inay ka qayb galaan kulan ay yeesheen xildhibaanada golaha shacabka, kaasoo lagu ansixinayay laba xubnood, warbixina looga dhageystay wasiirka caafimaadka. Ciidamo ka tirsan dowladda oo wata gaadiidka gaashaaman ayaa lasoo dhoobay baraha kontaroolka laga ilaaliya madaxtooyada Soomaaliya iyo qaar ka mid a isgoysyada Muqdisho, kuwaasoo xildhibaanada u diidayay inay gaaraan xarunta golaha shacabka. Xildhibaano uu hogaaminayay guddoomiyii hore ee baarlamaanka, Sheekh Aadan Madoobe, qaybna ay ka ahaayeen wasiirkii hore ee warfaafinta, Xildhibaan Maareeye, iyo wasiirkii hore ee howlaha guud, Xildhibaan Cabdifataax Geesay, ayaa habeen hore guddoonka ka dalbaday in cafis uu u fidiyo 15-ka xildhibaan ee laga ganaaxay fadhiyada golaha. Xogtan helna ayaa sheegaysa in xildhibaanadan ay kasoo qaybgeli doonaan fadhiga u horeeya ee Sabtida dhacaya. Sidoo kale guddoonka ayaa xildhibaanadii u tegay ku wargeliyey in haddii uu jiro muddo kororsi uu noqon doono ajanda waadax ah, golahana la horkeeni doono si ay kaga doodaan. Ugu dambeynna, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa kulan degdega ka yeeshay xaaladda Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kulan degdeg ah oo albaabada u xirnaa waxa uu ka yeeshay xaaladda adag ee Soomaaliya, gaar ahaan ismariwaaga ka taagan qabsoomidda doorashada 2021. Golaha ayaa marka hore ugu baaqay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada in xal ay ka garaan khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya, si degdegana loo qabto doorasho loo dhan yahay. Sidoo kale golaha ammaanka ayaa isla qaatay bayaan ay soo diyaarisay UK oo walaac looga muujiyey xaaladda kala guurka ay haatan ay ku jirto Soomaaliya. 15-ka xubnood ee golaha ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho wadar ogola si looga baaqsado khilaaf horle. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naginta warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe sar, muuqaalka like sar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.